Calanka buluuga.
Iftiin, su'aalaan ku weydiinaa. Jaceylkiina adiga iyo mataqaanaa qooqaaga qaranka, waxaa umaleynaa niyo waxaa same dagaalka maa saameeyey?
Aad u akhlaaq xun tahay, Jabra.
Hee.
Aad iyo aad weli u akhlaaq xun tahay.
De ii sheeg, de wax ii sheeg.
Jabra, ani waaba shakiyeba, ani waa shakiyey, wallaahi bilaahi.
Hee.
Qofkaas adaa igu soo dhisaa umalaynaa, Jabra.
Dee kuguma soo dhisin inaan adeeray isla waxa jiraan ii sheeg idinkoo is wadataan.
Fiiri, fiiri.
De wuu kuu soo safray. Listen to me, wuu kuu soo safray.
Jabra waa Fiiri, qofka waa dow soo safra, waa soo dhaweey Jabra, dhayla ka dharjiyo Jabra.
Hay, hadda muxuu Xamar u caanayaa marka?
Jabra, qofaa dhaylo ka dharjis, ilaan kugu dhaariyey, saa dhaylo sida uu cunayo naase ka soo baxeen, laa ilaaha illa Allah. Wallaahi bilaahi, Jabra dhayladeedii aa ii soo matajiyo.
Allahu akbar.
Jabra, warabul Kacba fiiri.
Fiiri. Hee.
Idhigayso, gabdhahadaa isku balmi jira Jabra, maa isku keen balmisid?
Waa khaldanta, aniga gabdho iskuma ballamiyo. Ninkaas waa nin dhalinyaro eh, waa nin rag eh, laakiin aniga wax meesha ka jiro haddaa rabto inaad kaa wareysto waa kaa wareysan karaa, haddaa rabto waa karbaashi kartaa, ma fahanta? Haddaa rabto mataqaan waa ku socon kartaa, laakiin mid xiriirka idinka dhexeeya labadiina ma dagaalka Soomaaliya iyo Somaliland aa saameeyey?
Xiriir kulahaa waaba ka yaqyaqsiyoonaya, wallaahi bilaahi.
Hay, macmis intuu joogo Xamar wala macaw isiin.
Bilaal fiiri.
Ya haa, maa dhahda mise?
Allooyo allooyo, dhiiqaa geli raba, dhiiqo, wallaahi dhiiqaa geli rabay. Laa ilaaha rasuulillah sal Allahu alay wasalam. Jabra, dhiiqaa geli rabta hadda waxaa sheegi rabay.
Somaliland, Somaliland qabsatay. War Somaliland caawa haddaan karbaashi rabaa
Wallaahi afkaankaygaa ma aamusaayo.
Hay hay, ii wad Iftiina, ii wad.
Guys, waxa soo qorina, wallaahi dhiiqaa geli raba hadda.
De wa Bilaalkan aa soo qortay.
Walaalow,
Bilaal afkaa ka soo fakadee. Bilaal afkaa ka soo fakadee. Who is Bilaal?
Bilaa asna waa i dhibe. Jabra, hal midaan kuu sheegaa, walaalow macaanow.
Haye.
Horta hal mid aan kuu sheega
Naadee Bilaalkan kuwa siye, maxay tahay Bilaalka afkaa igu haysa? Maanta doqomaa taabtar adiga magaca u dhigtay ninka. Wah, caawa maxaa waa Bilaalka caawa meesha keenay Bilaal usbuur?
Wallaahi ma qosli kari, laa ilaaha illa Allah, sallallahu alaihi wasallam.
Iftiin modelta see caan ku noqotaa iska rabaan. Iftiin model, Iftiin sababta caan ku noqo, Iftiin caan yaa kaa dhigay horta adiga? Caanimada Soomaali meel kasta taallaa. Iftiin ayaa caan kaa dhigay.
Adiga caan kaa dhiga, waryaa.
Afkayga.
Anigana quruxdeeda caan iga dhigtay iyo waxaa caan iga dhigay ciyaal Xamar, haddaa ogtahay haddii kale.
Maa Quruxay raala ahow, war quruxay raala ahow, quruxay raala ahow. Iftiinay, Iftiinay, su'aalahan ku weydiinaya miga jawaabaysaa?
Ku noqdeen.
Dee asaga anaa abtuwaad, asaga aniga waa soo dhulmaanta ma dhalin.
Ah, may may.
Attentionka aniga fiir, Iftiinay, attentionka aniga isoo sii. Waxba aniga sandaqada iga soo gelin mataqaanaa life. Attentionkaada isoo sii, please, sister.
Wallaahi dadkaanaa isku soo dhisay, wallaahi biladkanaa isku soo dhisay, wallaahi.
Iftiinay, Iftiin, hadal deeno. War Iftiin, hadal, Ilaahay ka hadal siiye. Iftiin, Zaki Soomaali waa soo qabanaya, wait, isoo wacaya. Zaki Soomaali, don't call me. Iftiinay, hadal.
Walaalow Jabra, Jabra, ani hadalaa iska celcelinooya, ma fahanti?
Abaay, ha celin caawa camal Soomaaliya Somaliland waa isdagaalsan yihiin, warka sii daa, hadal.
Hadda Xamar dheelo dambe kama jirto, maxaa ka leedahay?
Ma ka jirto.
Xamar dheelo dadaa ogaay, dheelo way ugu dhamaatay.
Jirto, abaay, Na hadalka soo bilow, siduu meesha ku imaaday, waxa idinka dhexeeyey ee sida u caysay noo sharax step step. Wax kaa qaldan hortar.
Waryaa, sida u caysa maxay tahay? Ani iyo igu qaldaya ani. Iyo igu qaldaya horta hore. Waryaa, markuu dhahaayo afaaraha ka baxa dii kale, ma iidoora igu qaldaani?
Ma oga
Ma iidoora u ekaaday wejigay? Iidoor maa ku qoran?
Maya, gabar Soomaaliyeed oo abgaalo sharaf lahaa tahay.
Mise ma aha? Sabab ereygaas sabab buu ku dhihi karaa. Sababtaas maxay tahay oo ereygaas ku dhihi karo? Sababtoo ku dhihi karo afaaraha ka bax, haddii kale maxay tahay afaarahan ka baxaya? Maxay tahay? Warniyo ha iga waa iscelcelinooya ilaa weli, ilaa weli waa iscelcelinooya. Wallaahi bilaa tallaahi yaa ku dhahay.
Abba,
Aniga waxaa inta waxaa igu duugan haddaan banaan.
Warka si fiican nooga sheeg, Iftiin, amra dhaaf. Waxaa lagu gumaysan Iftiinay. Caawa camal waa la isdagaalsan yahay, Iftiin. Caawa labada dowlad waa isku dhacsan yihiin. Iftiinay, aan ka faa'iidaysana, is celcelinin. Caawa camal weynin faa'iido. Wax meeshaas Xamar ka dhashay waa u baahannahay. Reer Hargeysoodna way rabaan, commentleyna way rabaan. Asxaabe, ma rabtaa mise ma rabtiin? Waa kasa fiir day, fiir comment, fiir waxaa tuura bulan tuura. Asxaabe, gabadhan.
Waryaa.
Aamus yaa.
Jabra, waryaa. Jabra.
Aamus, aamus.
Wallaahi baan ku dhahay, meeshii layga qala aniga wada dhiiga, wada dhiig.
Hal mar buulan tuura.
Caawa.
Nasu buulan tuura. Iftiimada lahaa nafisto waa qosolka iyo aamus hortar.
Wallaahi bilaahi.
Iftiimada lahaa nafisto waa qosolka iyo nafisin waa oohinta. Iftiimada lahaa nafisto warka ha sheegto waa qosolka, yeesan war sheegin waa oohinta. Iftiimada lahaa nafisto waa qosolka, yeesan war sheegin waa oohinta. Iftiimada lahaa nafisto waa qosolka, yeesan war sheegin waa oohinta. Ana maxaa iga galay? Cidaan wejiga leeyahay mala kan aniga luuq cilaan soo dhigay. Half MJ kan igu wadata aniga. That's it. Iftiimada warka ha sheegto waa qosolka iyo war sheegin. Iftiimada ha aamusto waa oohinta. Iftiimada iftiina buulka ma ku qancaysaa baayo? Sibay usoo fadhisaa Iftiin caawa, Allahu aclam. Sibay mataqaana ku urursan tahay. Iftiina, kaamirada furo, Iftiin.
Sug, sug.
Iftiimada de wasaka Soomaaliya iskaga tagayaa de, arrimo kale aan galayaa baaya, gacaliso. I don't have time. 30 daqiiqaan ku diraa, 30 waxay harta, 30 kale ayaa harta. One hour, one hour, one hour ka badan kuma jiro. Meeshaan buuqaan usoo galay inaa wax buuq ku kiciyo aan ka tago. Meesha inaa buuq ku furaa usoo galaa, buuq, buuq inaa ku furo buuq. Iftiimadana qooqaaga caay rabta caawo, qooqaaga u tubaraacay abti waa free waay, asagoo ii tubaraaci karaa, laakiin waa inaa qooqaaga u tubaraacaa marka hore. Qooqaaga waa inaa u tubaraacana aan bilaabaa baasha. Iftiin, Iftiin Axmed Deeq milyaneer waa kana. Axmed Deeq oo shalaa kuu tubaraacay qolkayga maadi imaan jiray kaasan maali noqo. Axmed Deeq milyaneer haddaa mar saa u taabato dhowde waay. Shalay waxaa waaye dee TikTok waa ka seexatay. Ne waa marka waa kusoo kicinayay Axmed Deeq milyaneer. Waxaa waaye dusha dhag dhag aan kaasina. Qof ka doqonsan adduunyada kan zambacsan Iftiin adduunyada ma arag. No, Zaki Soomaali soo qabtanayo. Zaki Soomaali jointi ha furto. Zaki Soomaali wuxuu hayaa lamaanihii Al-Shabaab oo mataqaanaa oo mataqaa inta lasoo qabto la cafinaya. Caawa adduunyada tii ugu darneedbo, adduunyada tii ugu darneedba caawa, wallahi bilahi tala arkaa. De Iftiin modale abba inaa hadasha ma rabtid de. You don't wanna talk to me, sister. Hello, you hear me? Ma Arsenal kuwa kasoo tago caawa lacag waa ururinaya Zaki Soomaali. Ilaaha
Meel buuqaa jooga, hal mar kusii dhiig. Hal marka, hal mar kusii dhiig.
Iftiin, hay soo dhawow.
Haye, maxay leedahay Jabra?
Ma Iftiin ee qooqaagu kugu kibreeyay.
Hadda waxaaba arkaa abti, abti, abtiga muxuu ahaa? Goorma is reer Soomaaliya goorma?
Gaal wuxuu qoray maxaa iga galaanay? Teeda kale Daraawiish, Daraawiish Ingiriisiga taariikh weyn, Ingiriiska taariikh waxaa taariikh weyn mataqaanaa Daraawiishe. Maxaan Ingiriis iisoo arkay? Hooyadiin iyo Ingiriis ba was dheh iyo Talyaani oo gaale ah. Hor ardayga tagay ani waxaas yeeli maayo, aniga waxaas yeeli maayo. Zaki Soomaali iisoo qabtay waa kuwa Al-Shabaabtu haya aan qabta caawa. Zaki Soomaali waa kuwa Al-Shabaabtu caawa hayay uu caawinayay iisoo qabta. Zaki Soomaali igu taga guys. Runtaa la isku sheegayaa wallaahi. Meeshaan no dagaalka ma galnaaniyow, no Majarteeno, dagaalka ma galnaa, dagaalka Somaliland ma galnaa Majarteeno. Dagaalka aan galna waa qosolka, hana gelina oohinta. Dagaalka aan galna waa qosolka, ha gelina oohinta. Dagaalka aan galna waa qosolka. Wax hal qof oo Majeerteen qolkayga daawanaya ma jirto.
Ilaahu ya cadaab. Waa wada Abgaal iyo Habargidiraa daawanayaan. Dagaalkaa ma galnaa? Qosolka ha gelina oohinta. Dagaalkan gala waa qosolka ha gelina waa oohinta. Niman yahow, social media si qaldan yaa loo fahmin. Waxaan rabaa inaan runta u sheegay reerkan la yihahda Abgaal. Ilma adeerayaal, dad laandheerayaala tihiin, dad ilbaxaa tihiin, dad badan oo meeshaan wax magaratay oo doqomo u badan tahay idin caynaya arkay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, soo magaca Ilaahay maahan. Hadday Soomaali noqoto, hadday Habiy noqoto, reerka ugu sharafta badan, ugu ixtiraamka badan, uguna dunta macana Abgaal waay. Anaa hadda idin sheegayo, Abgaal ayaga hal mid ay ku xun yihiin, hal waxay ku xun yihiin waa dhagdheer. Dhagdheer dhimatii dhulkii nabad waa maqli jirta. Dhagdheer waa dhagdheer. Ficil ma garanayaan, waxba ma garanayaan. Waa dad iska degan, dowladnimada ku weyn. Waa dad mataqaanaa oo dowladnimada, habka systemka dowladnimada aaminsan waay. Qadiyad ma lahan. Qadiyad yeesha orda, nacarad idinku dhacde oo isku duubnaada. Waxay hadda cunug mataqaanaa 14 jir idinkaga soo furanaya qolayda caaya habeenii maalin. Qadiyad ma jirto niyo, laakiin waxaan aaminsanahay showgan qaab dowladeedu ku baaqday. We understand? Rag Abgaal iyo Habargeed iskugu jiro qaab dowladeedu showgan ku baaqday. We know. Ka dhexbax meeta niyo, wax maxuu difaac waaya beriga xaaladda ugu xumaayaan mataqaanaa niyo Xamar iga samata bixiyeen Abgaale. Xaaladda beriga ugu xumayd raggii anaga maanta inaan saan u labisto oo saan u wareegayo waryaa oo mataqaanaa adduunku wax la qaybsanayo. Bal fiiri, saacan xabsigan ku jiri lahaa. Ilaahay cadaab yaa ka dambeeyey bis inaan xorriyaddan helo. Qofka libintiisa waa la sheegaa waryaa, hooyadii nacalaa ku yalle. Qofka libintiisa, qofka bini'aadanka libintiisa lama qariyaniyo. Qofka libintiisa wallahi lama qariyo. Ayadoo saaxiib xaalad igu xun tahay, dadkii madaxa isoo saartay dee Zaki Soomaali soo qabta guys, Zaki Soomaali soo qabta. Wuu ka baxamay ama suu ibaloogay. Marka Bilaal Bulshaawin ha laga foqo guys, everybody dib ha u durqo. Bilaal magaciisa iyo sharaftiisa iyo sumcaddiisa cid ku dheeli karta ma jirto. Bilaal waa nin akhyaar ah, waa nin eego soo qofkan martida waa qof mataqaanaa aad usoo dhaweyn wacan waa Bilaal. Wallahi Bilaal nin xun ma ahan, wuu yar yahay, hadalla way ka tegi karaan. Ha booyadan ka hadlaya, Bilaal booyadda hadalla way ka tegi karaan, laakiin is a legend all the grease all the time. Wallahi Bilaal shuuradiisa laga foqo. Wadad badan oo caaya ay arkay. Wallahi Bilaal waa laandheere wallahi.